Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a in ka badan 40 tahriibayaal ah oo ku jiro ilmo yar oo dhowr bilood jira oo ku dhintay xeebaha Talyaaniga. Diyaarad helicopter oo ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga ay leeyihiin oo ku burburtay Balidoogle, iyadoo saddex qof ay dhinteen, sideed kalena ay dhaawacmeen. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo la sheegay inuu danaynayo in mar kale uu u tartamo xilka madaxtinimada ee sanadka 2024-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee diyaaradda helicopter ah oo ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ayaa burburtay, waxaana ku dhintay saddex qof, iyadoo sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Howlgalka ATMIS ayaa sheegay in diyaaradda helicopterka ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo sameynaya tababar markii ay Sabtidii ku burburtay garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Gegida diyaaradaha waxaa sidoo kale isticmaala ciidamada militariga Maraykanka. Howlgalka Midowga Afrika ayaa xaddii sheegay in baaritaano lagu ogaanayo waxaa sababay burburka diyaaradda ay socdaan. Dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si halkaasi loogu dabiibo, sida ay ATMIS sheegtay. In ka badan 40 tahriibayaala uu ku jiro ilmo yar oo dhowr bilood jira ayaa dhintay kadib markii doonidii ay saarnaayeen ay ku degtay xeebaha waddanka Talyaaniga aruurnimadii hore ee Xadda maanta. Sidaasina waxaa sheegay saraakiisha ciidamada gurmadka ee waddanka Talyaaniga. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa sheegay in 80 qof oo nool la helay, kuwaasi oo ay u suuro gashay inay xeebta soo gaaraan kadib markii ay doontu degtay. Ciidamada ayaa sheegay in meydka 43 qof laga helay xeebta. Shaqalaha gurmadka ayaa AFP u sheegay in markabka ay saarnaayeen in ka badan 200 oo qof. Doontan oo si xad dhaaf ah loo raray ayaa ku jabtay mawjado ka dhacay magaalada xeebta ku taala ee Crotone saaka oo Axada, sida ay sheegtay warbaahinta waddanka Talyaanigu. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ee midigta fog Giorgia Meloni ayaa ku guuleysatay awoodda bishii Octoobar, waxaana ay u ballan qaaday amaba ay ballan qaaday inay joojin doonto qulqulka muhaajiriinta ee gaaraya xeebaha waddanka Talyaaniga. Meloni ayaa muujisay siday uga xun tahay shilka, waxayna sheegtay inay dembi tahay in dooni sidaasi u yar lasoo saaro 200 oo qof oo badda lagu sii daayo, iyadoo cimiladuna ay aada u xun tahay. Marinka badda ay tahriibayaashu isticmaalaan ayaa ah kan ugu khatarta badan adduunka ay maraan dadka magangeliya doonka ah ee Yurub u socda. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Talyaaniga, ku dhowaad 14,000 oo qof oo muhaajiriina ayaa sanadkan dhinaca badda ku gaaray waddanka Talyaaniga. Israa'iil ayaa sheegtay in maanta Daanta Galbeed lagu dilay laba qof oo Israa'iiliyiina. Dhinaca kale, wakiilo ka socda Israa'iil iyo Falastiin ayaa ku kulmay waddanka Urdun, iyagoo isku dayaya in la soo celiyo xasiloonida kadib rabshado ka dhacay mandiqadda. Telefishinka dowladda Urdun ayaa sheegay in kulanka oo ka furmay magaalada Aqaba ee Badda Cas uu yahay kii ugu horreeyay ee noociisa ah oo dhaca muddo sanada ah, kaasi oo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, ayna ka qayb qaadanayaan wakiilo ka socda gobolka iyo caalamkaba. Kulanka ayaa looga hadlayaa xaaladda dhulka Falastiin. Ilawareedyo laga helay kulanka ayaa sheegay in madaxa sirdoonka Falastiin Maajid Faraj iyo madaxa hay-adda amniga gudaha Israa'iil Shin Bet Ronen Bar ay ka qayb qaadanayaan wadahadalka. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulanka ay goobjoog ka noqdaan isuduwaha Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa Brett McGurk iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka ee Urdun iyo Masar. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo caalamku uu ka walaacsan yahay qalalaasaha sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Waddanka Nigeria waxaa ka socota tirinta codadka maalin kadib markii dalka ugu dadka badan Afrika ay ka dhacday doorasho taariikhi ah, halkaasi oo dadku ay doonayaan in uu ka dhaco isbeddel. Codbixinta ayaa si nabada inta badan ku dhacday, inkastoo ay jireen rabshado, dib u dhac iyo cillado farsamo, waxaana dadweyne badan xalay u soo jeedeen si ay ula socdaan amaba ay u ilaaliyaan sanaadiiqda codadka.
Gaabis ku yimid in natiijooyinka codadka lagu shubo kombiyuutarada ayaa baraha bulshada ka dhaliyey cabsi la xiriirta in wax la isdabamarinayo. Ku dhowaad 90 milyan oo codbixiyaal ah ayaa Sabtidii usoo baxay in ay u codeeyaan qofka bedeli doona madaxweyne Muhammadu Buhari, kaasi oo xilka ka degaya kadib laba xilli oo uu dhammaystay. Waqtiga Buhari ayaa la sheegay in amnigu uu sii xumaaday, sidoo kalena ay saboolnimadu cirka isku shareertay. Doorashada ayaa waxaa isku haya barasaabkii hore ee magaalada Lagos, Bola Tinubu, oo 70 jir ah kana tirsan xisbiga talada haya ee All Progressive Congress, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Atiku Abubakar oo ka tirsan xisbiga Peoples Democratic Party oo isaguna 76 jira. Balse markii ugu horreysay tan iyo markii uu dhammaaday xukunkii militariga sanadkii 1999-kii, waxaa soo baxay musharax saddexaad oo lagu magacaabo Peter Obi oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha, kaasi oo ka hor yimid awoodda labada xisbi ee ugu weyn waddanka Nigeria. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegayaa in uu danaynayo inuu mar kale isu soo taago xilka madaxtinimada ee sanadka 2024-ka. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii marwada koowaad ee waddanka Maraykanka Jill Biden ay bixisay mid ka mid a tilmaamaha ugu cadcad ee muujinaya in Biden uu doonayo mar labaad inuu isu soo taago. Waraysi uu siiyey ABC News, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in ay jiraan waxyaabo kale oo ay tahay in uu dhammeeyo ka hor inta aanu gudagelin olole ballaaran. Inkasta oo Biden uu muddo dheer sheegayay in uu doonayo inuu mar kale tartamo, haddana weli si rasmi ah uma uusan bidhaamin, oo waxa uu ku dhibaatooday inuu meesha ka saaro su-aalaha ku saabsan inuu yahay qof da' weyn oo aan xilka madaxtinimada sii wadi karin. Jill Biden ayaa waraysi gaara oo ay siisay Jimcihii wakaaladda wararka AP waxay ku sheegtay inaysan jirin wax aad u badan oo ka haray in la sameeyo marka laga reebo waqtiga iyo goobta lagu dhawaaqayo ololaha dib u doorashada Joe Biden. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kulan xiiso badan oo ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa goor dhoweyd waxa uu kusoo gabagaboobay magaalada London, gegida ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kulankan oo dhex marayay kooxaha ka wada dhisan magaaladaasi ee Tottenham iyo Chelsea ayaa waxaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay ku guuleysatay 2 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Oliver Skipp ayaa goolka koowaad u dhaliyay kooxdiisa, halka ciyaaryahan Harry Kane uu goolka labaad kusoo qatimay guusha ay kooxdiisu ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa guuldarooyin xanuun badan la daalaadhacaysa. Dhammaanba kulamada kala gedisan ee kooxdu ka qayb qaadanayso ayay guulo ka laadahay. 10-kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka waddanka Ingiriiska, koobka FA Cup-ka iyo horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, kooxda Chelsea 10-kaa kulan hal kulan oo keliya ayay guulaysatay. Waxay kooxdu haatan u muuqataa koox ay ku adkaan doonto in ay u soo gudubto kaalinta afraad ee horyaalka waddanka Ingiriiska, maadaama haatan kooxdu kaalinta 10aad ay salka ku hayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa labadii kal ee uu furnaa suuqa kala iibsiga ciyaartoydu waxa ay qarash garaysay lacag kor u dhaafaysa 700 oo milyan oo ganiga Ingiriiska. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya, haatan ma waxaa la joogaa waqtigii macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea shaqada laga eryi lahaa, mise milkiilayaasha iyo maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkan iyagu dhowaantan keeneen oo ay usii dul qaadan doonaan inta xilli ciyaareedkan uu ka dhammaanayo? Saacadaha iyo maalmaha soo socda ayaa kala sheegi doona in tababare Potter uu kooxda kubadda cagta ee Chelsea la sii joogo iyo in ay kala tagaan. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono toddobaadka soo aadan haddii Eebbe idmo, waa anigoo ah Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha VOA oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.